Guddiga masaajidka Cilmiloos ayaa dalbaday in lagala qayb qaato dhismaha masjidka. Faahfaahinta warkaas waxaa noo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Halkan waa masjidka Cilmiloos oo ku yaala xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Waxaa saameeyey fatahaadii ugu dambeysay ee webiga Shabeelle. Dhismaha masjidka ayaa noqday mid burburay. Waxaa burburay qayb ka mid ah meelihii lagu tukanayay salaada, derbiyaasha dhagaxa ee dhismaha, qaybta sare ee masjidka. Intaasi kadib ayaa kulan looga hadlayay sida wax looga qaban lahaa masaajidka waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan gudaha masjidka Cilmiloos. Guddi isugu jiro culumudiin iyo ganacsato ayaa ku dhawaaqay inay dhisayaan masaajidka, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbadeen lagala qayb qaato dhismaha masaajidka. Waa kuwan qaar ka mid ah culimmadii guddigu ku dhawaaqay dhismaha masjidka.
Masaajidkan ay culimmadu sheegahayeen, sawiradiisana aad aragteen, wuxuu ku yaallaa Beledweyne, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Cilmilows ayuu ku yaallaa. In sha Allahu tacaala, cid alla ciddii gelisa, maxaan ku dhahaaye, tomaabka gelisa, isla markiiba wuu u soo baxayaa, way arkayaan. Masaajidda Beledweyne ugu horreysay ka tilmaaman buu ka mid yahay. Waa masjidu jaamic, mowqic wuxuu ku yaallaa istiraatiiji ah. Masaajidka baaxaddiisa inta ku tukata waxaa lagu tilmaamay 500 oo qof ugu yaraan, 500 oo qof, 540 iyo xoogaa qof ayuu injineerkii noo sheegay inay ku tukanayso. Meelaha kabaha la dhigtaiyo markii laga reebo, ugu yaraan 500 baa dabeetana ku tukani. 5-taa boqol masaajidka waxaa la rabaa si ragannimo leh inuu u dhismo, niyad loo xayi ah in oo uu magaranaysaa. Eeto hadda waxaa la gaadhay horumar, teknolojiyad baa la helay, dadku lacag bay heleen. Dadku lacagta waa hayaan, laakiin khayrkiina way u quurayaan. Laakiin qofku wuxuu u baahan yahay inuu ogaado sadaqadiisii inta ugu soo aruuraysa, sida adduunka mushaarka loogu xisaabtamoo kale. Waxaan xisaabinay qofka sadaqada masaajid kula baxa ajrigiisii si uu ugu xisaabtamo oo uu u helo isagiiyo waalidkiiba wuxuu sadaqaysanayay ajriga u soconaya bacda mowtihi, markuu qabriga galo waalidkiisii waxa qabriga ugu soconaya, inaan calaa qof ugu dhufanno inta ku tukata. Markii la xisaabiyey qof meeshuu ku tukado, hal qof dabaqa koriya dabaqa sare, markii shubka dabaqa hoose shubkiisa laga soo bilaabo ilaa geesaha derbiyada maa xaadaahu inta ku aadan, hortiisa iyo gadaashiisa inta ku aadan markii la sheegay, waxaa la yidhi qofkaas meesha uu ku tukado $400. $400 maanta haddaad dhiibato, waxaan kuu ballanqaadaynaa, Rabbina uu ku ballanqaaday, nabiguna kuu ballanqaaday, insha Allahu tacaala ilaa qiyaami saaca masaajidkaas inta lagu cibaadaysanayo qof kastoo meesha ku tukada ajriga asaga uu helo mid la mida inaad helayso. Afar qof qofkii bixiya, asaga, hooyadii, aabbihii iyo xaaskiisaba u niyeysta, afartaa qof bacda mowtihi waa u soconaysa. Afar qof markaa 1200 bay noqoni. $1200 imisay kaa dhammaan kartaa haddaad beelato ood adduunka cunto ka dhigato? Wax yar bay kaa dhammaanaysaa, lagabana yaabo inaad meel xun u iisho. Laakiin masaajidkaa haddaad gashato $1200 oo aad tidhaahda aniga iyo waalidkay, labadii waalid iyo xaaskaygaan u niyooday, inta aad qabriga ku jirtaan ajrigaas wuu idin soconay. Qof kastoo meesha intuu soo istaaga Allaahu akbar yidhaahdo sujuudda dhiga.
Waxaan isu tilmaamaynaa marka oon isu soo jeedinaynaa dadka muslimiinta ah meel dhow iyo meel dheer meeshay jiraanba, masjidkan dandaraysan oo Ilaahay amaakintii uu fadlilay ka mid ah in ay xow ahay ay u istaagaan sidii uu dandarrada uga bixi lahaay, foolxumada uga bixi lahaay, ay dhaqaaliyaane Ilaahay ugu dhowaadaan, dhaqaalinta ay dhaqaalinayaan iyo xow ahay wanaajinta ay wanaajinayaan Ilaahay ugu dhowaadaan, maadaama Ilaahay uu leeyahay qof kale ehel uma ahan inay masaajidda Ilaahay dar yeesho, ehel uma ahan ee ciddii iimaan leh ayaa ehel u ah. Marka waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo iimaan leh in ay dayactirto masjidkaa, ay dayactirto, maadaama uu yahay beyd oo qof kasta oo muslima ay leedahay. Milki horta masjid qof bani aadam oo xur ah siday wax u milkido oo masaajid wax u milkiya. Markii la waqfay oo waqafka lagu dhawaaqay ayuu ka zuulay buqcadaanu bani aadam milkigiisa ay ka zuushay, Ilaahay ku wareegtay. Inta ka bacdi ah qof bini aadamu waxay milkido ayuu milki karaa masjid. Waxaan isu dardaarmaynaa manka Ilaahay dartiis in masaajidka loo dayactiro, maadaama Ilaahay uu leeyahay, rasuulkiisa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna."
Ow kamaa qaala sala Allahu calayh wasalam, axadkii Ilaahay masjid u sugnaaday dhisa, Ilaahay guri ayuu ugu dhisaa jannada dhexdeeda ayaa guri Ilaahay ugu dhisaa. Marka ribix haddii la doonayana Ilaahayaa diyaar la ah, haddou adduunyo rabana Ilaahayaa diyaar la ah, haddou aakhiro rabana Ilaahayaa diyaar la ah, labadooda haddou rabana Ilaahayaa diyaar la ah. Man araada alaakhirata facalayka biddiin, idaa aradta dheh, idaa aradta alaakhirata facalayka biddiin, waidaa aradta addunya facalayka biddiin, waidaa aradtahumaa facalayka biddiin. Wixii diintu ay amarto ayaa adduunya laga hela, aakhiro ayadaa laga hela, adduun iyo aakhiro wada jiraanna ayadaa laga hela. Imaamu Shaafici hadalladiisii ayay ka mid ahaayeen, Allah ka raadli noqdee. Marka dadka islaamka ah, sida Ilaahay uu ugu sheegay Qur'aankiisa, nabiga axaadiistiisa uu ugu sheegay dadka mu'miniinta inay masaajiddaas meeshay ahaaniba ha ahaatee ay camiraan, khaas ahaan masjidkan annagu hadda u qaylinayno inay camiraan ayaan u soo jeedinaynaa, ayagoo Ilaahay ugu dhowaanayo, bini aadam aan ugu dhowaanaynin. Ilaahay wuxuu aqoolo waxay ka fiican yihiin waxa bini aadam aqoolo.
Marka qof kastoo ka mid ah muslimiinta iyo muslimaadka, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibadda ha ku maqnaadeen, waxaan ugu baaqaynaa, ku wacyigelinaya beydka Ilaahay dayaca inay ka bixiyaan. Qof kastana wuxuu ku darsan karo ku darsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda hadda sheekhani waad maqlinaysaan, saasaa loo ammaanay. Ee diinka aan haysannana waxaa weeye sidiisuba waa iqtide. Diinka aan haysanno iqtida weeye oo ambiyada Ilaahay uu soo diray iyo rususha Allah uu soo diray baan kaga daynaynaa. Masaajidda waxaa weye dhismaheedu Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa maanta aan taagnayn laga bilaabo intaa way soo socotay. Nabiyullaahi Aadam baa dhisay Masjid Xaraamka dhisay, Baytulmaqdis buu dhisay. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil baa Kacbada dhisay. Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu dhisay Masjid Madiina ayuu dhisay. Marka saa darteeda iqtido weeye oo ambiyada nagu horreysay baa Ilaahay amray inay dhisaan, amarka Ilaahayna way fuliyeen. Dadka muslimiinta oo ahlu iimaanka waxaan ugu baaqaynaa masjidka dhismihiisa inay ka qayb qaataan. Maxaa yeeley rasuulka waxaad ogtihiin sala Allahu calayhi wasalam magaalada Makaahir oo ku dhashay oo nimanka Qureysheed waxaa weeye uu ka dhashay Ilaahay ka soo dhex saaray 13 sano markii nabigu halkaa uu joogay oo dacwada islaamka ay dhaqaaq wada, Ilaahay wuxuu amray inuu u hijroodo Almadiina Almunawara. Magaalada Madiina markuu u hijrooday, tallaabo diineed oo nabigu u qaaday waxaa ugu horreysay binaa ulmasjid. Masjid waxaa weeye dhismihiisa ugu horreysay, waa tallaabadii diineed oo nabigu waxaa magaalada Madiina markuu tego uu ka qaaday.
Ninkii shan qofood la baxaya, ninkii 10 la baxaya, ninkii 15 la baxaya, nin waliba wuxuu awoodo. Muxsiniinta dalka gudihiisa ha joogeen, gobolka Hiiraan ha joogeen, Soomaaliya ha joogeen, shanta qaaradood ha joogeen, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu kaalmaysaan ood nagala qayb qaadataan duminta masaajidka ku magacaaban xaafadda Cilmilows.
Hadda waxaan ku faraxsanahay aniga haddii la yidhi masaajidkii waa la duminaya, waa la ballaarinaya, aaduu u mudan yahay, waayo markaad soo gelaysid godad ku soo dhacaysaa, biyuhu u nugul yahay, wax walba kulayl u nugul yahay, cariiri u nugul yahay. Marka waa ku mahadsan yihiin wixii fikraddan keenay, wixii arrintan isku soo dabariday, 100% aad ugu mahadsan yihiin.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa si rasmi ah loo dumiyey masaajidka, waxaana ay doonayaan guddigan in laga dhiso hal biyaano. Dhaqaalaha lagu dhisayo masaajidka waa mid laga soo aruurinayo shacabka Beledweyne iyo dadka Soomaaliyeed ee Islaamka. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya aruurinta lacagaha lagu dhisayo masaajidka idaacadda Hiiraanweyn xarumaheeda kala duwan. Guddiga dhismaha masaajidka Cilmiloos ayaa Beledweyne ka wada kulamo ganacsatada ay la yeelanayaan, kuwaas oo ugu dalbanayaan inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka oo ah sadaqa jaariye ah. Guddigan ayaa ganacsatada ugu warramay halka uu marayo dadaalada lagu dhisay masjidka Cilmiloos.
Waxaan idinku yeernaa arrin khayri ah. Masjidka ku yaala agaarka Cilmiloos ka muuqda boorkaas oo aan aragnay dhibaatadiisa, aanan jecelnahay inaad nala aragteen dhibaatada ka muuqata masjidka, ehelna uga dhigay dadka degan magaalada Beledweyne, khaasatan inta ugu dhow.
Dhibkiisa ayaan u istaagnay, inaad nala aragteenna waa jecelahay. Istaagii ka bacdi masaajidkii aan qiimeynay, waxaan ugu yeernay nin injineer aan ugu yeernay, wuu qiimeeyey. Waxaa la qiimeeyey qeybta koowaad oo maaragtay dabaq ah, laakiin aan kor ahayn, hoos ah. Wuxuu ku qiimeeyey injineerkii $500,000 ayuu ku qiimeeyey. Tan kale waxa uu qiimeeyey ama qadaray, qiyaasay dadka ku dukan kara halkii mar. Halkii mar waxaa ku dukan karta 500 oo qof. Haddii laysu qaybiyo intaas calaa qof ama salliga qofka inta uu dhiga doono, waxaa ku baxaysa lacag dhan $400 ayaa ku baxaysa. Qiimeyntaas dabadeed dadkii deriska la ahaa ama agaarka masaajidka mar fadhigan fadhi ka hor ayay sameeyeen. Fadhigii alxamdulilaah, falilahi alxamdu walminna, waa lagu guuleystay. Waxaana la helay qarashaadkii masaajidka uu injineerku u qiimeeyey 13% ilaa 15%. Haddii la faahfaahiyana waxaa la helay lacag dhan lacagta kaashka $21,500. Shamiito waxaa la helay 336 kiish oo shamiito ah, 336 kiish oo shamiito ah. Kaarikooyinka dhagax ha ahaadeen ama caro ha ahaadeen, waxaa la helay 270 kaariko oo maaragtay dhagax ama caro ah. Sidoo kale biyihii lagu dhisi lahaa hadday noo saamixi waayaan biyaha magaalada, waxaa la helay biyaha Ceelgaal oo min bidaaya ilaa nihaaya ah. Marka alxamdulilaah, fadhigani marka waa kii labaad, maadaama aan maaragtay xaafadii agaarkii masaajidka ay ka suuro gashay in laga helay dhismihii masaajidka ilaa 15%. Waxaan jecelnahay maanta oo ay maaragtay halkan nala joogaan wujuuhdii maaragtay ama koofidii cimaamadii magaalada Beledweyne, in intaas ka badan ama labalaabkeed ama saddexlaabkeeda aada maaragtay bixi doontaan haddii Alla idmo. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan iska kaalmayno waxyaabaha khayraadka oo dhan uu ugu horeeya masjidkaas dhismihiisu. Haddii Alla idmana fadhigeenu ma noqon doono maanta oo keliya, warbixintiisa oo joogto ahna dib ayaan idila soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala.
Ciddii dhisto guri ama masjid dunidan ku dhisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadu guri uga dhisaa. Axaadiista ku soo aroortay marka noocaas alfaadeeda waa mukhtalifa. Xataa waxaa ka mid ahay xadiid oo macnihiisu uu ahaa: iska daa wax badanood dhistee, qooleyda inta ay ku fariisato oo abuulka qooleyda la yidhaah in la eg qofkii guriga alla gashto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadu guri uga dhisaa. Maahan marka qofka beytan masjidan markaad dhisayso inaad qarashkiyo idil aad bixiso maaha. Wax allaala wixii aad gashato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga jazaynayaa inuu beyt jannada kaaga dhiso. Xadiid kalena wuxuu ahaa xadiidka labaad: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Qofka ibnu aadamka haddii uu dhinto, camalkiisa waa go'a, halkaasaa warqadihiisi lagu laalaaba, sayi-aad iyo xasanaad wax loo qorayo ma laha. Saddex qofaa laga soo reebay. Saddexda qof oo laga soo reebay waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya, masjidka kowka ah, guriga Alle ayaa kowka ah.
Baaraka Allah fiikum. Masaajidaha markaan dhisna Ilaahna karaamaynay, waa meesha cibaadada ka bilaabatay. Waa baaraka Allah fiikum. Ninkii u saciya masaajidaha inuu qaraabane cadaab u galaya, sida loo sheegay. Ninkii u saciya inuu masaajid dhiso wax ku tarane jannu galaya. Labadaas le waa meesha loo kala socdo, meel saddexaad ma laha. Maxaana laga doonaya, baaraka Allah fiikum? Baqiilnimada inaan iska ilaalino oo miisaanka Ilahay wax ku dhiibaya inaan ku dhiibno. Baaraka Allah fiikum. Liyunfiq duu saacatin min saacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima ataahu Allah laa yukalifu Llahu nafsan ilaa ma ataaha sayajcalu Llahu bacda cusri yusra. Ilaah wuxuu leeyahy midka hodantinimada u saaxiibka ah hodantinimadiis wax u qalmaa ha bixiyo, midkaan wax haysanne wuxuu heli karaa ha bixiyaa layidhi. Kulliba wax bixinaa laga rabaa dadka. Waxaa laakiin ceeb ah oon ka dardaarmaynaa sida Ilaahay noo sheegay, Nin 10,000 oo dollar laga rabo hadduu 100 dhiiba ka war yah ceebata mase maaha oo Ilaahay ku miisaamay 10,000 inuu bixiyo. Nin 1000 laga rabo hadduu $50 dhiiba ka war oo waxaa iga dana yidhaah. Ilaahayna waana yaqaanaa, baaraka Allah fiikum, wixii naga go'o waana yaqaanaa, baaraka Allah fiikum. Aan is hormarino. Asxaabta iman waxayna waxoodii dhan dhiibeen, beerahoodii dhiibeen, guryahoodii dhiibeen, dahabkoodii, maalkoodii hormariyeen, waa is dhiibeen. Asxaabu rasuulillahi waxaa la yidhi qolo ansaar ah ayaa kas yaroo lacag u yeertaa la yidhi. Rasuulka u yimid, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, diintii tolay yeelatay, waa la soo wada galay, xoogaa yaraa noo haray, beeraha inaan kula laabanaynaa." Markaasaa waxaa ku soo degtaa ayad: "Waanfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniina." Ilaah yidhi: war gacnihiinna wax bixinla'aan tahlukaha ku ridinaha, halaag tahlukaha ku ridinaha, sokoda aad haysataan diinta geliya. Abaa Ayub Alansaari afasira ayad wuxuu leeyahay: ansaar haddaan aniga nagu soo degtay, kistii lacagoo noo hertaan gelino wuri. Marka Ilaahay isku dhiibeen. Timirtoodii ilaa haddaa la cunaya, waa arkaysaan timirtii Madiina ilaa haddaa la cunaya, idaa u qaalisan. Boqoskii 20 uu jooga, $20 boqoskii yariiska. Maalinkaasay ka tadxiyoodeen, baaraka Allah fiikum. Hadda waxaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala, qof walba wax u qalma ha bixiyo. Wa cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtari qadaruhu. Diintu waa qadar. Ninka waasacnimada Ilaahay siiyey wax u qalma ha bixiyo, muqtarka la cariirshay dheh wax u qalma ha bixiyo. Ilahay kaasuu leeyahay.
Akoonnada idiin muuqda waxaa iskale masjidka Cilmiloos oo ay gacanta ku hayaan guddiga dhisaya masaajidka. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa hore u dhisay masaajidyo badan oo waaweyn oo ku yaala magaalada, sida masaajidka Bardaha, masaajidka Alnuur, masjidka Nuur Xawaad iyo masaajidka Dhagax Jibis. Fadlan ka qayb qaada dhismaha masaajidka Cilmiloos oo ah masjid ku yaala bartamaha magaalada Beledweyne.